Kana waaba rootiinkiisaba maradan in armaajada laga soo bixiy maba iloobaya. Maradiibu soo bixiyay, laabtuu gashaday, wuu seexday. Hameenka hadda si fiican ba uma seexan, kolba isagii maradii unbaan fiiriyaa, ciil naftu ana iiga baxayso baan subax kusoo dhawaadka in yar yar seexday. Subax kusoo dhawaadkan wax yar yar seexday, waraacii waxbaan sameeyey, isagii wuu baxay. Saas markuu u baxay, bahashii cabaayadii armaajadii buu ku celiyey, furihiina jeebkuu ku ritay. Saas markuu u baxay, ogaaday inuu baxay, gaadhigiisii qaatay, uu tegay suuqa aadi, baan soo furay armaajadii. Aan idhi waan furi armaajadii, baan isku dayay inaan furo, way qufulan tahay armaajadu, min dib inta ka geli biin isku day inaad ku furto wixii waan furi. Markaan arkay inayna furmayn baan wixii ka dhici waxa dhacay albaabka xunkaa jabi, ilaa armaajooyinka furo yar baa lagu rogaa soomaa, xoog haddaad saa usoo dhufato dhowr jeer way jabi. Xoog intaan usoo dhuftay oon sii dhuftay oon soo dhuftay, albaabkii xunkaa halkaasoo kale ku tuuray. Cabaayadii baan soo bixiyey, dhulkaan ku tuuray, waan ku is istaagay sida qof inay tahay camal. Cabaayadii aan la dagaalo, waan ku is istaagay, ku is istaagay, ciilka iga batay. Ani maradan xuntaa ma ka xanaaqsanahay sida maradan haddee waxaaban uga xanaaqsanahayba gabadh layla qaba camal oo cabaayadan qofkan uu taataabanayo, laabta gashanayo, ku seexanayo, qof dumarayba ila noqotayba. Maqas intaan soo qaatay dee waa aniga jarjaray cabaayadii iyo cambakrata abiha, waxaan ka dhigay qidca qidca yariisaan u jarjaray. Bac intaan soo qaadan ku guray oon afka ka xiray baan armaajadii ugu celiyey. Barfuunkii baa kuu soo haray soo maaha? Banaanka intaan u bixiyey oon kala jabiyey baan dhalooyinkiisii jajabayna waxaan ku daray qashinka. Anuuba sida ruuxaamihii dad 20 sano ka hor iyo 40 sano ka hor jiri jiray maryahooda ii haysanaya, maantoo dhan buu iskaga kaydhigayaa qof miskiin oo mu'min oo sheekhoo salaada safka ugu horreeya ku tukado, jacayl jacayl iyo akhlaaq xumadu ii jilaya. Maxay tahay? Haa, wixii ka dhacay ha ka dhaco. Xanaaqi markuu iga ba'ay, markay saacad meelaha joogo baan ka shallaay wixii aan sameeyey oo nidhi: maxaad ninka maryihiisa uga gogoysad, barfuunkiisa uga jajabisay? Hadda markuu yimaado haddaad isdagaashaan ka waran? Dhibaata haddii halkaa kaa soo gaadha ka waran? Hadduu gurigaagu saa ku dumo, ha dumo hadduu rabo. Maya, haddana waxaan sirba tiri, doqon baad noqotay, waad fududaatay shamaakhe, maxaad ninka u weydiin weyday ood u odhan weyday cabaayadan walaal maxay tahay, bal ii fasir? May, koleyba waa gabadh u jeclaa, koleyba haa, qofka intaan la inuuna weligii guursanin ma dhici karto, ama gabadh baa ka dhimatay, ama mid baa nin laga siiyey, ama balantii jacaylkii baa lagaga baxay, waa sidan, weligay ma guursan, weligay gabadh ma doonan. May, waxaas waa beentii, run ma sheegayo. Koleyba haddaad weydiiso xataa been buu kuu alifi lahaa. Galabkii waa ka ninkii yimid. Saas markuu u yimiday oo qolkii soo galo, isla hedin dharka iska bedashiid, qabaysatid, musqusha qolka ku dhex yaala, xamaam ku dhex yaala gashid, nasadee. Saantuu gurigii usoo galayba qolkii armaajada yarteeda albaabkii ka go-an yahay sooma arkayo, albaabkii halkaas oo kale uu iska yaalo. Wuu qayliyay shamaa, qaylada hadde wuxuu qayl waxay qolka jiifka guriga qaybta sabuu ku yaalo. Anna hoos baan joogay iyo jikada, waxaan cuntadii intaan kariyay mar hore baan markuu yimid baan diirdiirinay, waxaan rabay miiska inaan kusoo diyaariyo. Qaylada qolka jiifka waxaan ka maqlay batiri jikada, hadda dhagaha i xanuunay, soo kaalay kaalay. Waxay ti orod baan jarjarta ku koray. Waxaan isiri hadda albaabkii yaraayo jajaban buu arkay miyaa talo, mise waxaan isiri waxbaa ku dhacay, miyuu jabay, muu kufay, ma korontaa ku dhegtay isagoo cago qoyn intuu musqusha kasoo baxay. Saantaan qolka usoo galay buu wuxuu yiri: maxay tahay armaajadii yaa jajabiyey? Armaajadaydii yaa jajabiyey? Cabaayadii aaway? Cabaayadii marka waa la jarjaray, bac baa lagu guray, qaybta hoosey ku jirtaa ma arko, barfuunkiina ma arko, meesha ma yaal. Barfuunkii aaway? Cabaayadii aaway? Miyaad waan waxaad saas u gariiraya? Hadda wuu gariirayaa ninku gagagagag, waxaad u malaysaa qof suuxoodii ma ku dhaceen. Cadhada iyo xanaaqa ka muuqatay suu u qaylinay. Wuxuu dhahay cabaayadii. Markaasaan ku yiri wataa bac yaroo meesha ku guntan. Bacdii musaa u kala furay, waa cabaayadii oo dee la jarjaray oo maqas lagu goy, saan buu u daadiyay, dhulka unbay ku daadatay. Waxay tiri intuu igu soo booday, hadda inuu igu soo booday unbaa iigu dambeysay. Timaha inta saas la ii qabtayba marra derbigaa la igu dhuftay, marra derbiga, marra dhulka, ha igu tunto dharbaaxada feerka. De nin inuu la dagaalamayo maahane, qof dumara inaan ahaa wuuba iloobayba. Markuu is yiri malaha armay dhimataade way naftu ka baxdaa, kaw kaw dhiig islaam armaad gashaa buu yiri, iga bax, iga bax, iga bax. Hadda dil iyo jug timaha isagoo hayuu jaranjarta iga soo dejiyay. Albaabkii kore baan isla nimid. Ilaahay wuxuu igu asturo shamaakh, waxay tiri waan ku badbaaday. Gurigu guri weynoo filo ah, waa guryo waaweynoo filooyina nagu agyaalyaalo, reer kasta albaabkooda markuu u xidhan yahay gurigan kale gudihiisa waxaa ka dhacaya lama maqlayo. Xilli hameenana way ahayd, maalin hadday ahaan lahayd waxay fadeexat alcaalamiin baa igu dhici lahayd. Dee aanoo waxay tiri afkaysanka dhiig ka wada oo wejigaygu wada jug yahay oo timahaygu qaawan yihiin, waa gabadhaydii shareerka ku socon jirtay xijaabnayd baa banaanka intuu iisoo bixiyey buu igu tiri: bax, wallahi waana ku furay oo waan ku furay, waan ku furay, iiga bax gurigayga. Aniga waxay tiri oo kabala orodkan ka soo qaaday ninkii gurigiisii, saan u soo socday baa waxaan nimid gurigayga. Gurigiisa marka ninka iyo gurigoodu aad uma kala foga, isagu guriguu degan yahay iyo aabuhu guriguu degan yahay masjid kale dhexdooda ku yaallay iskula tukada. Anay aabaha isku barteen baa albaabkii baan xoogu soo garaacay.
Mid kamida walaaladay baa furay. Yaa waaye, yaa waayadu yidhi. Hadda albaabkii fur uu sii furayay, waxay tiri wif baan ku dhaafo, gurigii baan galay. Saan u sii ordayay baan hooyaday oo qolka fadhiga joogta ku dhegdhegay oon habsii. Hooyaday yaabtay, aabahay baa guriga jooga sidoo kale wuu yaabay. Na maxaan kugu dhacay? Na maxaasaan kuu galay? Ninkii, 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 bes hadal kale igama soo baxayo. Aabahay dhiiggaa ku koray, wuu xanaaqay, wuu orday. Wiilashii way ka daba ordeen, waxay dhaheen kow baan ka siinanaa ninka caawa kow. Hooyaday way ka daba orday, waxay istiri soo celiyeen ninka diline. Way maqli waayeen, way ka tegeen. Albaabkii baa ninkii lagu tumay, albaabkii wuu furi waayey ninkii. Marka ma wuxuu isiri gabadha aabaheedii walaaladeed baa ku dilay, albaabka ha furin, mise meel buu ku ooyayay malaha, wuu murugaysnaa. Albaabkii intay garaaceen, garaaceen, garaaceen bay albaabkii uu furi waayey, way iskaga soo noqdeen, gurigay kusoo noqdeen. Hooyadayoo naxsan, ala armay soo dilaan, armay dhiig islaam isku galaan, armaa la xidhxidhaa ninka islaamada, armay kaw ka siiyaan, na adiga maxaa kugu dhacay, maxaa saan kuu galay? Hooyadii baan uga sii sheekay sheekadii. Marka sheekadii cabaayadda waxay tiri, marka miyaad waalantahay adigu? Maxaad ninka maradiisa waabad ujeedaa siduu uu u jecel yahay oo armaajada gaarka uu u sameeyey uga jeexjeexaysaa? Maad weydiisid? Maxaa haddaad se ka jeexjeexday, maad iskaga soo tagtid gurigood, gurigiina timaad, waabad ogtahay. Shi wuxuu gabadha intaan furayo bayba sugi lahayd. Waxay isla waalwaalaysa markay saqbarhkii timaadeen ku idhahda xaggeed ka timid, ay la karkaraysay, ilaan inaan furo unbayba raadinaysayba. Cabdixamiidkii bay guursatay, waan maqlay. Wuxuu yidhi waxaan isidhi dhib ma leh dee, adigii baaba eriyey oo gurigaagii ka saaree, maxay samayn lahayd in Cabdixamiid guursanin? Way saxan tahay. Xataa wuxuu yidhi Cabdixamiid inay guursatay iyadu way ku saxan tahay, anigu baa qaldan. Wuxuu yidhi waaba aniga gabadhii jeclaadayba ee dib usoo jeclaaday, jacaylkii hore waaba kadib iigu soo noqdayba. Waa goormi? Waa gooraan gabadhii furay ee cudadii ka baxday uu nin kala guursaday. Gabadhii way wanaagsaneyd, way qurux badneyd. Wuxuu yidhi sawiradeedii sawir kamid oo alaabteedii ku dhex jiray intaan soo qaaday oon weyneeyey baaban halkaas sariirta madaxeeda ku dhejistay. Subaxii markaan soo fiiriyo, soo kacaba waan fiirin, markaan qolka soo galaba waan eegi, markaan sii baxayo waan eegi. Wuxuu yiri dee waa kuwa reerkaygii, hooyaday iyo walaaladay iyo baa isoo booqan jiray oo iigu iman jiray meesha aan deganahay. Mar walba markay ii yimaadaan waxay arkaan buuri marka anigoo gabadhii uun ka sheekaynaya. Qof alaale qofkaan arka wuxuu gabadhii uun baan uga sheekaynaya. Badriye ma ogtahay, waxayd gabadh wanaagsan, waxayd gabadh qurux badan. Hooyaday wuxuu waxay tiri wiilkayga wuu waashay bas, war gabadhii waa la guursaday, nin kaley marwadiisa tahay, gabadh xun bay ahayd, way ku khaa'intay, iska ilow. May, wuxuu yidhi qofkii wax yar ka sheega afkaaba saas u goosanayaaba. Anaa qaldamay, hadal xun baan ku idhi, xilli xun baan guriga ka saaray. Badriya way saxan tahay, anaa qaldan. Haye raalli haw, adaa qaldan. Marka sawirkan meesha ka fujiyo, gabadh kalean kuu guurinaynaa. Mayaan idhi yidhi may, jacaylka Badriya ani qalbigayga ku jira. Hadda Badriya waa la qabaayo, nin kale xaaskiisa noqotay, may yeelkadeeda, jacaylkeedaan la noolaanaya cimrigayga inta ka dhiman, jacaylkeedaan qalbiga ku haysanaya. Wuxuu hooyaday waxay tiri may, wiilkaygu waa quraan baan saaraya. Fayuum bay iga soo kaxaysay. Wuxuu haddana wasaaradii aan ka shaqaynayba bedel la ii weydiiyey, Qaahiraa la iigu soo celiyey, gurigii aan deganaa cidladahay wixii bay iga soo rartay. Wuxuu hooyaday sawiradii wixii oo dhan bay jajabisay, gubtay, gurigii bay i keentay, quraan bay i saartay. Waxay tiri wiilkaygu waa waalan yahayba, maba qumanaba dee, maba qumanaba ficlan. Gabadha qarni hore kala tagtay inuu nin kala guursaday, xageed sawiradeeda guriga ugu dhajisanaysaa? Wuxuu hooyaday waxay ii haysaba ma waalni, qof waxaan ahay buuri caadi oo shaqo tegayo, shaqadiisa ilaashanayo, waqtiga shaqada ilaalinaya, laakiin qofkaan arkaba waxaan jeclahay inaan Badriye uga sheekayo. Muddo 3 sanaha Badriye Cabdixamiid markay isqabeen ee anigu wuxuu yidhi muddo sanad ku dhawaadana aan Fayuum ku maqnaa, 2 saniyo wax la jirana aan Qaahiro joogo, guriga hooyaday iyo aabbaha iyo waalidkii aan la noolahay, gabadh kalena aan la ii guurin karin, habeen iyo maalina aan Badriye ka sheekaynayo oon Badriye sawiradeedii uun meelaha sidaa ugu dhadhajisanayo, oo qolka aan deganahay aan Badriye sawiradeeda afarta koonaba kaga dhadhajiyoon, geeskan iyo markaan soo baxay markaan seexanayba aan arkayo, oo inta reerkii i kari waaya inay faraha iga qaadeen. Dee wuxuu qolkooda sawir uu yahay oo sidaa la igu daayay, Badriyena Cabdixamiid uu qabo unbaa. Wuxuu xilli galaba anuu guriga jooga, shaqada markaan ka imaado meel kale ma aado, guriga shaqada. Albaabka lasoo garaacay, walaashay uga yarin baa albaabkii furtay, qolkaygunba iigu soo gashay. Waxay tiri soo bax baliiqo, soo bax, soo bax, qof baa kuu taagane. Waan soo baxay, albaabka haddaan saa usoo istaagay wuxuu waaba Badriyeba laftirkeedii, bahdilka iyo silaca iyo jugta wejiga kaga taalana aad yaabto oo ooyeyso, hadda ilmaynaysa. Badriye, maxaa kugu dhacay? Ninkii Cabdixamiid ahaa baa idilay. Ala qof wanaagsan baad ahayd, anigaa waxaa noqday qof xun, iska keeya cafi. Saan unbay wuxuu iigu soo booday, lugahayba i qabsatayba, lugaha hadda jilbaha inay i qabsato bay rabtay. Wuxuu intaan ku foorarsaday baan saas labada garab u qabtay. Markaasaan ku uri bal istaag, miyaad waalan tahay? Ila hadal caadi, ila hadal. Maya, inaan kula hadlo maaha, qof xun baanahay, qofna ma haysto, cidna ma haysto, iska kay cafi, cafi. Noloshii quruxda badnayd een ku jiray iyo gurigayga anaa haysan waayo. Nin xun oo wanaagsanayn oo khaa'ina oo daroogaystaha oo khamriyo caba oo mar allaala markuu sakhraamo aniga uun igu waalanayo igu sakhraamayaan kaa raacay. Day siduu ii dilay, gacmaheedii wuxuu saan ii tustay wejiga.
Markaasaan naxayan kuuri, yaasaan kuu dilay? Waxana waxay tiri, waxaa maaha, haddaan jidhkayga ku tuso waad yaabaysaa, waa 100 kalar, waxaasi waa jug. Cabdixamiid baa i dilay, maalin kasta 15 jeer buu i dilaa. Oo muxuu kuu dilayaa? Sabab ma garanaya, tiri. Wuxuu ii dilay oo gabdhuhu guriga hadduu doono keensani, wuxuu rabo samayni. Markaan idhaahdo qaladkan iyo qaladkan iga daana, feedhaha unbuu iga tumi. Wuxuu ogyahay inaanan cid lahayn. Mar walba wuxuu igu yidhahdaa dad ma lihid, waxay la soo helay, waxay la tuuray, waxay bilaa sharciga ku dhalatay. Waxaasuu igu xaaya, qalbiguu iga dilay, jidhkuu iga dilay. Alla, waan dhintay. Wuxuu gabadhi waa aniga soo xariyo, kuuri bal guriga soo gal, halkan soo fadhiisa, gabadha biyo u keena, shaaxu keena, cunto u keena, isdeji. Waxay tiri markaa maalin hore wuxuu igu yidhi dahabkaagoo dhan keen. Dahabkii isagu markuu i aroosanayay uu ii gaday iyo kii adigu aad ii gaday, dhammaantii dahabkii oo dhan wuu iga qaatay. Markaasaa wuxuu igu yidhi ninkii ahaa Baliiq, markaad isqabteen eed isguursateen, faraantigiinii guurka, faraantigii arooska keen. Waan diido, faraantigii meel baan ku qarsaday. Markaasuu hadda maalin walba i dilaa, wuxuuna igu leeyahay faraantigii keen. Baliiq baad ilaa hadda weli jeceshahay soomaha, maxaad faraantigiisa u haysataa? Oo hadda waxaanoo dil iyo waxaanoo jug ah waxay iigu dhacdayba faraantigii guurkeenna dartii. Oo ma faraantigii guurkaad adigu ilaa hadda haysataa? Ilaa iyo haddaan haystaa. Marka faraantigii waxaan ku ritay sanduuq yar. Sanduuqa yarna wuu xidhan yahay oo isagu ma furi karayo. Sidoo kale sanduuqa waxaa iigu jira sawiro adigu aad leedahay, sawiradeenii aan isla galnay, sawiradii arooska iyo waraaqo, waraaqihii aad iisoo diri jirtay markaan isjeclaynan isla sheekaysan jirnay. Wax walba oo aniga iyo adiga xasuusteenniyabaa sanduuqa yarka iigu jira. Faraantigii guurkeenuna wuu ku jiraa, gurigan meel kaga qariya. Marka hadda wuu i dilay, wuu i dilay, waan ka soo cararay ee waan ku baryahay, kaaliyo gurigayga ii raac oo sanduuqa yarkaa ila soo qad. Wuxuu yidhi aniga waan soo labistay. Haye, ma sanduuqa yaraa xusuusaheenu ku jiraan? Hooyaday iyo wuxuu yidhi walaalahay waa kuwa iqaqabtay, dhimeed waalan tahay, ninka gurigiisa maxaad ka doonaysaa? May, Badriyo alaabteedii iyo xusuusteenii iyo sawiradaydii iyo waraaqahaygii iyo maxaygii iyo maxaygii baa guriga yaallo, waan usoo qaaday. War maye, joog, annaga raacayna, dumar baa raacaya. May, waxaa la yidhi marka Badriye miyuu joogaa ninkii Cabdixamiid ahaa guriga? Gurigu joogaabay tiri, oo wuu isoo dilay, hadduuba isoo dilayba. Markaasaan kasoo tegay. Marka ninkaasna ma rabo, gurigiisana ma rabo, waxa gurigiisa yaallo dhanna ma rabo, sanduuqa yarkaa besaan rabaa. Sanduuqana waxaa iigu jira xusuusihii anigiyo Baliiq. Baliiqi halkan uu isa soo naarnaarayaaba. Waxaan soo qaadayaa sanduuqi. War gabadha ha raacini, ninka islaameed gurigiisa ha tegin. May, wuxuu yidhi waalidkay way ii kari waayeen iyo walaalahay, aniga Badriya isa soo raacnay. Badriyadeedi waxay leedahay marka guriga banaankiisaan kugu sugaya, guriga markaad gasho qolka jiifka halkaas iyo halkaa kabadh baa yaalay, kabadhkaas armaajada korkeedu sanduuqa yar yaala. Ninka xunkaa markaad u tagtid wax daroogaysan weeyaanoo maanta o dhan buu darooga cabiyo. Mar allaala markuu khamri cabo ani igu waashaayo, wuxuu ii dilayba wuu daroogaysan. Inta saas u riixdad, saa u kala tuurtid ood qolkaa gashid, halkaa iiga soo qaad sanduuqa yaala. Wuxuu anigii waan carar, caqligaygii meeluu aaday ma garanayo. Ninka islaameed gurigiisa waxaan ka doonayo ma garanayo, sanduuqan waxa igaga jira ma garanayo. Waan israacnay aniga gabadhii. Wuxuu yidhi ninkii Cabdixamiid ahaa gurigiisi baan tagnay, albaabkii baan garaacay. Wuxuu yidhi isagii baa iga furay. Isagii markuu saas iiga furay, iyadiina gadaasheedii taagantay. Markaasuu yidhi haye haye, waxay ii malaynaysay anigu inaan ahay sidaadoo kale wax doqona oo ahbala oo la khaa'imi karo. Khaa'imad, khaa'imad weeyaan. Markaan khayaanadeeda ogaadayna dee bannaankan isaga saaray. Anugu waan furay, moogtay, ordoo qaada haddaa rabtid ku noqo, intaan lagaaga hormarin qof kale kaa qaadanin. Waa khaa'imad, ma doonayo qof khaa'inana, ani lagama yaabo hal daqiiqo inuu ila joogo. Aduu waxaa tahay ahbal, waxa ma kala garanaysid, neef adoo xaaskaagii ay tahay bay waxay doonta samaynaysa, laakiin ani iyadoo xaaskayga waxay doonta ma samayn karayso. Ninkii Cabdixamiid ahaa gabadhii ha aflagaadeeyo. Ninkii kale ee Baliiqaani wuxuu yidhi markaasaan ninkii dagaal ku bilaabay de iyo feer iyo dharbaaxo. Midda kale wuxuu markuu gabadha aflagaadaynayo waxaa ii sawirmaya wax allaale wixii wanaag aniga gabadhan aan soo wada marnay iyo ninkani siduu noo kala dilay, uu ninkani gabadha uu u baxdilay, uu iiga kaxaystay, lacag uu ugu faanayo. Qaladba gabadhani male, isaguna inuu furay wuu ku qaldan yahay, saaxiibkiina inuu gabadha guursaday iyo inuu bartay wuu ku qaldan yahay. Gabadh waaba ceebka saliin. Wax allaale wixii dembi wuxuu yidhi uu ninkaasi iga galay unbaan hor imid. Ninkiibaan wuxuu yidhi isdagaalamta isku boodnay. Ninku wuxuu yidhi wuu daroogaysnaa, say gabadhu sheegaysay, uu iska kay celin kari waa. Dhulka intaan dhigay unbaan feedhka, dharbaaxada, ilkaha ka jajabi, saan feedh ugu wada afkii sanka dhiig ha ka yimaado. Wuxuu yidhi halkaa dhuunta intaan qabtay unbaan labada gacmood saas intaan ugu qabtay, isagoo dhulka yaaladee dhulka ku nabay, dhuunta unbaan qabtay ciil. Wuxuu dhan ismaba kala garanayba, xanaaq baaban waxaan marayaaba nambarkii ugu dambeeyay. Ninkii saan u dilay aan dhuunta u hayay unbaan arkay buuri inuuna dhaqdhaqaaqayninba, shanqar iyo shanqurba maba lehba, wuuba dhintayba. Markaan arkay buuri ninkii inuu dhintay, tii gabadh ahaydna Badriyadii bartaasay taagantay. Labada nin way isku daawanaysaa, laama kala qabanayso, daris uguma yeedhayso, ciday kaalee kala qabta male, booliis may doonayso. Saan sida TV-ga camal bay u daawanaysaa, iyadaana isku dirtay, iyada darteed bayna isu dilayaan.
Siday wuxuu ii daawanaysay dee ninkii markuu dhintay baan waxaan ku yidhi, "Naafiir, ninkii muu dhintay?" Saasay uga gadiday, saasay u taataabatay. Waxay tiri, "Haa, wuu dhintay, wuu dhintay, wuu dhintay. Sanduuqii baan anigu soo qaadanayaa. Kadibna sanduuqa markaan soo qaatana dee gurigaan iskaga baxaynaayo, waan iskaga tegaynaa, isagay u taallaa." Wuxuu yidhi, anu markaasaan arkay inaan baxar ku jiro oon qof dilay. Waxaan idhi, "Wuu dhintay ninkii, maxaa xalay sanduuqaagaad sheegaysa qaado." Markaasaan ku yidhi buu yidhi, "Orodoo gurigeygii tag, adigoo gurigii hooyaday iyo aabbahay aad." Anna saan usii socday, wuxuu saldhigga booliskaan tegay. Waxaan idhi, "Halay xidho, qof baan soo dilay." Aaba qofka xaguu yaalaa? Guri halkaasaan kusoo dilay gacmahayga. Wuxuu yidhi, dee saan feedh ninka ula dhacay een ilkaha uga jijibinaya een meelahan koodadka ugu dhufanaya bay wada jug iyo wada xagtimiye, wada dhiig weeyaan. Waa la isoo kaxeeyey, gurigii baa la yimid. Waxaa la arkay run inay tahay waxaan sheegay. Gurigan qof meydaa dhex yaala, intaas qaarka hore oo dhan wada dhiig ka ah oo dhintay. Ninkii feedh iyo ceejuu ku dilay. Aniga dee wuxuu waa la xidhay, ninkii meydkaana waa la aas. Markii sanduuqii la furay ee la yidhi sanduuqan ee xusuusaha iyo balaayada iyo maxaygu ku jiraan, hal warqada iyo hal sawira, walaa xataa faraantiga guurka kuma jiro sanduuqa. Alaabo kale iyadu leedahay iyo waraaqa ay dad kale usoo direen iyo lacag malaha ninkan ay ka qarsanaysa iyo dahab iyobaa ugu jira gabadha sanduuqa. Sawir uu leeyahay Baliiq kuma jiro, warqad uu Baliiq soo qoray kuma jiro, faraantigii guurkoodana kuma jiro. Sanduuqa inuu wax gabadhan ugu jiray muhiima waa run, laakiin wax Baliiq calaaqaada lale kuma jiro. Wuxuu yidhi, aniga marka sanduuqii la ogaaday dartii dee aan guriga u imid ee ninka ku dilay ee la yidhi sanduuqa waxaanaa ku jiray, ma waxaanaad leedahay adigu? Wuxuu yidhi, dee anigii ciil bishinta unbaa saas u qaniine. Alla talaayay, waqtiga yaa dib u soo celiya. Badriyey, masiiba kugu dhacday. Markaan raacayo hooyaday baa i kari weyday. Wuxuu yidhi, hooyaday walaalahay hal saac bay i baryayeen oo way i kari waayeen. Waxaan idhi, maya, Badriyaan raacay, war ninka gurigiisa ha aadin. Wuxuu yidhi, waa la i kari waayo. Dee sidii baa la igu xukumay. Ninkii maxkamad baa la saaray Baliiq ahaa, xabsi daa'im baa lagu xukumay. Cimrigiisa inta ka dhiman inuu xabsi ku jiro ayaa lagu xukumay. Xabsigii buu ku jiraa. Markaasaan idhi buu yidhi, haa, jaraa'idka maxaa ku qoran? Jaraa'idka wuxuu yidhi, sheekada dee maba kuu dhammaynina, dhammaystirka sheekaduba wuxuu ku qoran yahay jaraa'idka. Haye, wuxuu yidhi, gabadhii anigii markii xabsi daa'im la igu xukumay, ninkii Cabdixamiid ahaana wuu dhintay, soomaha? Iyadu Cabdixamiid xilliga uu dhimanaya xaaskiisii bay ahayd. Cabdixamiidku runtii bay ahayd nin lacag lahaa, nin lacag la dhalay. Aabihii markuu dhintayna hantidiisa oo dhan isagaa mas-uulka ahaa. Hantidii dhaxalkii wixii marka la qaybinayay, dhaxal bay heshay. Ilaan Cabdixamiid baa odaygeedii ahaa, soomaha? Dhaxal bay heshay, lacag badan bay heshay. Lacagtii bay waxay ku furatay buuri marka meel baar ahoo meelahan lagu caweysimayo, fanaaniintu yimaadaane, wixii saamalaylayo, wixii si xun u soconaya, wixii edab daran oo dhan meelahan iskugu yimaadaan bay ku furatay oo lagu soo jeedo oo weyn oo dee meel saa'id u weyna. Meeshii bay wuxuu yiri lahayd way ku shaqaysan jirtay muddo hal saniyo bara. Yacni nimankii isdilay waxayba ka faa'iidaba gabadhani lacag inay hesho, baar inay furato, xoriyad, xaflado inay qabsato, meelaha inay dee calaa raaxadeeda. Wuxuu anigina xabsi baan ku jiraa, Cabdixamiidna qabri buu galay, iyadiina dilkii isdagaalkaygii, isdilkaygii, ismaxkamadayntaydii. Wuxuu ganacsi bayba ka dhex faa'iidayba, ganacsi bay iska furtay. Wuxuu halkaasayba iska raaxaysanaysaaba, wadhaaba maba hayso. Sanad iyo badh markay raaxadii iyo wixii ku jirtay ee meeshii lahayd bay meeshii gubatay. Marka habeen habeenada ka mida bay meeshii olashay. Meeshii markay gubatay, xilliga ay gubanayso waa xilli dee saqbara, laakiin meeshu meel shaqaysa weeyaan, 24-ka saac
Haha, aad iyo aad. Aniga IQ-gayga meel fiican aa Ilaahay ka dhigay. Naag wax loo hoosgelin kara iyo nacnacda beentaa gasha ma ihi oo nafteeda wax gaarsiiso. Brogaraamkan meeshii aad weligeed taqaaniinu maraa talo waalidnimo iyo adkaar iyo maraan businesskayga ka hadlaayo. Intaas qofkii u diyaar ah, ahlan wasahlan. Maanta dhan haddaa cabaadaysid, aa wax kale i weydiinaysid, kama jawaabayo. Ya ka baxa afaarahaas inaana ka hadlayn. Adna waa ogtahay, adna waa ogyahay, Ilaahayna waa nala ogyahay. Jambal beena layma tuuraayo. Aan ka sheekeyna marka wixii aan weligeen ka sheekeyn jirnay. Ma fahanteen? Ku soco sheekada. Bismillah. Ganacsigii wuu bilowda, habeen macaan. Productigaa la dalbay. Asuun ay bilowdo productigii soo degaan, shaqadeena bilaabanaysaa. Marka waa kaa.
Jazaakum Allah khayr macaan balqiistiila caashaqa. Anyways, maxaa noo kala dambeeyey? Aamiin yaa rab, aamiin, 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 aamiin. Way xirmatay projectigaas, projectigaas wuu xirmay. Meeshaan joogo su-aal ku saabsan kama jawaabayo. Meesha aan joogo su-aal ku saabsan kama jawaabayo. Investment ma hayaa yar, ma hayo. Meeqaanaa hotoe? 160 le maanahay. Su-aalahan masaanay u badan yihiin. Aw gabdhii yaryaraan la tali jiray, ilaahu mid fiican oo talo u baahan ii keen, saa afaarahan oo dhan uga dhex baxo. Calaanta weight losska way soo socotaa, way soo socotaa. Anyways, Umulujain Marian. Way dhacday, way dhacday. Haddaa safetygayga keergaraynaysid, su-aalaha qaarkood hay weydiinin. Jugta waa maqlow samaano. Sheekadeenayaan wadanaynaa. Ninkayga anigoo la socdo naag fiiriye. Nimankeenoo dhan naagaha way fiiriyaan. Maxaa kaloo haysaa? Ayagoo saas dhahayona iloobaan wada aragnay. Inta meesha fadhida nimankooda naagaha way fiiriyaan. Ashahaado. Thank you, Habibati. Thank you. I appreciate it. Umulujey maa soo qabana? Aywa. Waa soo qabta, ma soo qasbanayso. Okay. Alxamdulilah, waa fiicanna xabiibti, soo dhawow. Toronto inay taalo waa laga yaabaa, inayna oolina u badi. Maraykankay dhamaa tacliinta caafimaadka guud. Emotional control waa dabci layska raaraadiyo, la barto waayo. Ma fahamtay? Investment furmaysa ma jirto, habeer macaan badane. 2 sano soo socoto way xiran tahay, ma furmayso. Aad iyo aad, aad iyo aad. Jazaakum Allah xayaati, Allah yaxfadik yaa rab, Allah ku jeclaado. Ya xaramka maka joogaa? Xaramka ha ka joogin. Maxaa xaramka uga joogaysaa? Maya, aniga Dubai ayaan joogaa. Maya, Jarmalka Maraykankay ka dalbadaan. Laakiin qof cusub lama qaadanooyo. Aamiin Ilaah, aamiin Ilaah, aamiin Ilaah.
Jazaakum Allah habeen macaan, Ilaah ku jeclaado. Product waa la sameey, product waa la sameey, product waa la sameey. Jawigaa jariska ah. Lambar 4 aan ka deganahay macaanta Faarax Ugaas, dabaqa koowaad aan ka deganahay Xamar. Haa habeen macaan, qadka ma la sixi kara maanta. I hope inuu saxmo. I hope inuu saxmo. Haa bay macaanto, wax badan lagama hadli karo. Sihaami waa fiicanahay, wax kastana khayr ay ku sugan yihiin. Meeshaasaan ku joojinayna yaa xayaati, waa ogahay inaad ka walwalsan tahay. Everything khayr waay. Fiisadeydana waa iisoo baxday, ama iqaamada waxaa u taqaaniin. Fiisada iqaamada saaki iisoo baxday, laakiin waxay soo baxday ayadoo oo dhoofka oo dhan la joojiyay ay soo baxday. Marka waxba ma ii tarayso inaan suga waaya inta hawada laga furaayo furaayo furaayo. Anigaas ma joogo Maraykanka, waxaan joogaa Imaaraadka. Maka hawalin, ittaqullah. Abaaw abaaw, Ilaahay ka cabsamay mare. Hay, Ilaahay waa ka cabsanaa. Afurna iima aha, habeenay ii tahay. Barduna Ilaahay waa ka cabsanaa. Hay, Ilaahay hal mar cabsidiisa maxaa ii geysay? Yaa Amaley, intee joogtaa? Soo Minneapolis maka aha waqtiga afurka? Way weydiin kartaa hal mar. Ittaqullaha, wax ma ii reebanine. Xaalkeedu waa beela, meel fiican waaye. Yah, hadda baash waa igala kor dhacday, maa hadashid? Intee aaday? Aaw qofkii dhahay ittaqullah? Afuraa la joogaa, Ilaahay ka baaq, lifea ku jirtaa. Injineerka maxaa u siin weysa sambuus iyo bur? Naag fiican matid, ittaqillah. Iisoo qorno. Yah, ku aawe? Walaa waa kugu haystaa. Ku aawe? Something TV, Somali TV maa kuu qoro, something like that. Ku aawe? Reer Minneapolis suuqa haddee ceeb iiga soo gedi karaan, way iisoo gedi kari lahaayeen qaarkood. Suuqa Bakaare hadday ceeb iiga keeni karaan ama wax uun la igu qabsado, way iisoo gedi lahayn qaarkood. Xataa haddaan life ku jiro, xataa haddaan life ku jiro, qofka keliya xumaanta life ka sameynina ahay ummadeeda garab istaagsan. Qofka keliya hadduu life ku jiro ehelkeedii, soomaalinimadeedii, waalidnimadeeda aan la waayina ah. Xataa haddaan life ku jiro, let's say afuraa taagan yahay, life aan ku jiraa, Minneapolis aan joogaa, anu xumaan kama sameeyo lifeka. Ittaqi illah mara waxda, mara waxda.
Businesseeda la kulmay. Imaan jireen. Maxaa laygu report gareeyo? Gift laguma siinaayo. Gift ma qaataa ma ka horeysaa? Ma u malaysaa inaa inta lacag ka aruuriyo aragti kuu laaban? Weligay gift aanan furanin laygu handadaa. Giftiga waa